Waxa shahwaadkii waa ashyaa musayan oo la qurxiyey. Waxa quruxda u dheeriya intaasi inuu shaydaanna dabada ka wado oo isaguna lug iyo farasba inuu fuushan yahay oo aanu xarakada iyo dhaqdhaqaaqa daynaynin oo uu rabo inuu xagganka kugu riixo. Haddii aadna aad nafta u dhega nuglaato, shaydaanna uu maceed noqdo, markaasi uu sii wado, shayaatiinul insigii kalena iyana ay dhanka kale kaaga jiraan, khatar wey baad ku sugantahay. Markaa waxaynu u baahannahay markaa wuxuu yahay inaynu nafta ilaalin karno oo nolosha waxay uga baahantuun inay ka qaadato inaynu ku tarbiyayno. Cunnada maxaa wax loo cunaa? Waxaa wax loo cunaa inaad jidhkaaga ilaashato, soocaynkaa maaha? Caafimaadkaaga inaad ilaashato, xoogaysato. Basharku maanta wuxuu marayaa inuu cuno cuno ilaa uu iyada ku xanuunsado, yacnii qasdigii intay dhaafto oo ay ku badato, mid macaan iyo mid qadhaadh iyo mid walba intuu liqo oo uu wado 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 wado, hadhow inuu baahdo haddana wuxuu isku yareeyo oo haddana dib u sii wado. Asalku wuxuu ahaa waxa inagaga filaa shahwadaasi oo dhan inaynu ka fekerno: war cunnada maxaad uga baahan tahay? Cunnada maxaad uga baahan tahay? Waxaad uga baahan tahay inaad ku caafimaad qabto, jidhkaaga ku dhisnaado oo aad ku cibaadaysato. Idan in lagu koobo waxaad cunaysa inta tan. Inaad isweydiiso haween maxaad uga baahan tahay, inaad intan ku koobnaato. Inaad isweydiiso nolosha oo dhan naftu waxay doonto inaanay kugu wadin. Shaqo maxaad uga baahantay? Inta aad ku noolaanaysee nafta iyo carruurta iyo reerka iyo inta ku wadaysa inaad ka hesho. Waxaas inaanay markaa ku dhaafinin asalkaaga iyo wixii lagu abuuray iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo nafta tani meeshay ku raaxaysan lahayd inaad rumaysato inaanay halkan ahayn. Naf bini aadam oo halkan raaxo ku qabtaa ma jirto. Dadka kuwa ugu hanti badan baa ugu maxay ayaa ugu dhib badan. Ninka maanta ugu bilyaneersan ayay TV-yadu waxay soo daayeen iyadoo ilmadu halkaa iyo halkaa ay ka da'ayso. Sawir saaxib Microsoft dakhligiisa laguma xisaabiyo saacad iyo waxaa waa minute mise second income waxaasay sheegaan. Waxay igu wardambaysay dhowr iyo sagaashanadii isagoo $500 maraya per minute mise per second incomekiisu, daqiiqad kasta lacagta soo gasha. Maxkamad baa waxoogaa yar ku xukunta, waxaa la yidhi shirkaddaa la kala yara jebinayaa. TV-gu soo fadhiistay isagoo oohin afka kala hayo labadaa ay ka da'ayso. Hadda isaga iyo 20 qarniyoo dambe wuxuu dhali doono, bale beeshuu la noolyayba waxay dhasho waxa laga yaaba waxay cuni lahaayeen inuu haysto. More than 90 billion buu markaa haysta. Haddana in yaroo la kala jabiyo oohin ay halka kala dareeraysa. Naftani ma dheregto. Marka dad bilyaneerka ugu dambeeya noqoto waa daali uun, waxaad ka sii qaaddaa waa daal. Inta ugu hantida badan leh ayaa ugu hurda yar oo ugu warwar badan oo maalin walba wadnaha qaybigooda. Marka la ydhaha marka baa degay ama waxba halkan ka yara khasaarayba, pressurekaa ku kaco, dhakhaatiirtaa la geeya. Adigu waxaa laga yaabaa inaad leedahay maalkaa Qaaruun oo kale maanyeesha, sidii kuwii Qur-aanku sheegayay ee lahaa ninka kan waa loo nimceeye, waa kan maalkaasi dad buu dhib ku hayaa. Maalintu in yar khasaaro, maalinta in yar boorsadu isbedesho, TV-ga adigu warka intaad iska dhegaysato, boorsaduna halkaa dhex carartee la yidhaahdo waxbaa hoos u dhacay, waxbaa kor u kacay, wax badan adiguma dareentid. Laakiin dad baa marka la yidhahdaba dhowr point bay hoos u dhimatayba wadnaa badhgo'a. Yani naftii shahwaatu nafsigii baa la raaco, la iska tira badiyey. Waxay ahayd inaad garato war nolosha maxaa lagu falayaa, maxaad uga baahan tahay nolosha tan, waxaad uga baahan tahay markaad xadiddo nafta inaad u talisid. Markaa idan ma lihin shahwaatu nafsiga kabti ha lagu sameeyo ama hal la gooyo ma lihin, waayo Islaamku raahibnimo ma qabo iyo nolosha in laga guuro, laakiin wuxuu qabaa in la tandiimiyo oo zuhdi iyo waracnimo iyo diin lala yimaado oo la garto nolosha tan iyo inay gebagaboobayso, oo la garto naftu inaanay kuu talinin inaad adigu u taliso, oo aad garato baahidaadu waxay tahay noloshana waxa baahidaadu tonaad ka qaadato, inaad saacadahaaga iyo noloshaadoo dhan u bixinin guriga kuraasidiisa inaad beddesho uun. Marka mushaharku kuu kordhaba gaadhigu baad bedelaysa, marka lacag badan soo xaraysa haddana guriga daahiyada ku xidhan iyo kuraastun baa la bedelaya. Ma waxaad u nooshay inaad kursi iyo daah ka shaqayso? Adigu isma lihid, laakiin xaqiiqadu waa taa. Waayo awar iskan tirada badan la aad shaqaysay intani waxay soo kordhiyeenuun in reerka kuraastii hore laga daadiyo, daahiyada hore in laga guro iyo wax la mida unbay soo kordhiyeen. Noloshaadu waxay ahayd inay ka qiimo badnaato daah beddelkii iyo kursi raridii iyo kolba sariir sariir ku bedel inay ka qiimo badnaato. Walidaalik ayaa dadkii naftooda xakameeyey. Nabiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi iska seexday oo soo toosay oo ay ku taallo xasiirkii salligii yaraa uu ku sooxday xariijimihiisii ayay waxay yidhaahdeen: "Ilaahay rasuulkiisii, aan furaash yar kuu soo samayno oo aad ku seexato." "Oo anigii adduun maxaana kala galay?" buu ku yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. "Miyaan anigu ahayba sidii nin geed hadhsaday oo dabeetana dee ka tegayow, nin raakibo oo raaxiladiisii intuu geeduun hoos hadhsaday ka dhaqaaqay mooyaane, miyaan anigu wax kala ahay?" buu nebigu ku tilmaamayay. Idan waxay leenahay naftu waxay u baahan tahay in la xakameeyo, waxay u baahan tahay in caqliga la isticmaalo, waxay u baahan tahay wax kastoo aad qabanayso inaad su'aal iska weydiiso: maxaan uga baahnay? Inaanay naftu ku wadin amase bulshada hareerahaaga taagani inaanay kuu noqonin midaad ku dayato un oo markaa bulshada hareertaada joogta, ama inaan TV-gu ku hagin.
Iyo iclaanaadka ka soo baxa oo markaa TV-ga wax cusub ku aragtaba ama iclaan cusub soo baxaba, aanay naftu ku odhan adigana kaa waan u baahnay.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي.